Shitaa tuurin iyo aflagaadadaas waxaa dhihi lahay meesha tuuran tahay toolooyinka waaye, anagaana soo aflagaadayna, deegaankeena waaye, xaafadeena waaye.
Waa hubaal inaad maqasho magaca Weedow, balse isma weydiinin halka uu ka imaada magaca Weedow. Waa xaafad ku taalla duleedka Muqdisho. Weedow asal ahaantiisa waxaa dega dad danyar ah, kuwaasi oo iskugu jiraan barakacyaal oo degan buushash iyo guryo caadiya. Magaca Weedow wuxuu ka imaaday xaafaddaasi, shaqsigii ugu horreeyay oo degay ayaa loogu magac daray Weedow.
Weedow ee duleedka caasimadda dalka ee Muqdisho ayaan wax badan waxaan ka weydiinaynay halka uu ka imaaday aasaaska magaca Wedow iyo sidoo kale magacyo kale ee deegaankaas loogu magac daray sida Habisi iyo Iga Dawagey. Qayb ka mid a dadka halkaas ku nool ayaan mikrofonka la dhex qaadnay, islamarkaana araahdooda iyo aragtiyadooda ayaan wax badan ka ogaanaynay.
Haddaan ku hormaro magaca Weedow, Weedow waa nin shakhsi ah, waa hal qof kolley saa ila tahay, dadkii dhalayaaba joogo. Waa nin magaciis oo meesha ku soo hormaray deegaan ah, laakiin xaafadaha kale oo hab isi iyo waxaa hadda aad sheegaysa anima ku hadli karee igadabagee iyo waxaas waa iyaal TikTok, waa TikTok wax wato waay, barnaamijyo cusub waay, magacyaal cusub. Midda kale, hadda adii aad sheegaysay, aad dhehaysay xaafadda Tumbulog iyo maxaa tuurin la dhahay magacyada, waxaas waxaa waaye anshaahumada geeb ka mida waa, fasahaadka geeb ka mida waa. Ummad Ilaahay ha ka baqaano, humaanta meel kastay taallaa, dadaa baahiyo oo wax ku raadiyo, views ku raadiyo, naaga qaaqaawanna isu soo dhigoy mar walba. Waxaas waxaa waaye anshaahumada ka mid yihiin. Ummadda waxaa ula dardaarmi lahaa inay Ilaahay ka cabsadaan oo magacyadaas xunuun oo ishaga iyagu isku bixinayaan gudahooda, xaafadahan usii bixinaya, inay iska dhaafaan.
Mar horaa baxay magacaas Weedow, ma fahante? Haddana ma bixin. Qofkii oo ereyga qaldan Weedow oo dhahayo shitaa tuurin iyo aflagaadadaas, waxaa dhihi lahay meesha tuuran tahay toolooyinka waaye, anagaana soo aflagaadayna, deegaankeena waaye, xaafadeena waaye. Waxaa leeyahay shid Weedow mar dambo magac Weedow ku egtaamo, shitaa tuurin mar dambe yaa ku maqli.
Horta dhegeyso, shitaa tuuran horta waxaas aflagaada waaye. Shitaa tuuran, nin oo meel degan oo degaankiisa yahay shitaa tuuran, shitaa tuuran ma imaanay, suurtagal ma tahay? Suurtagal ma aha. Meeshaan shita ma tuurane, shita tuuran wixii looga bixiyey sheega idinkaa linka rabaaye, ma fahantay? Shita tuuran meesha wax shita tuuran ma gabdhaha naga caanina walaalaheenaniyo, ma fahantay? Gabdha waa qabnaa, waa dhalnay, yaa maamooyinkeenna waaye. Saaxiib, naga daaye aflagaadada idinka weydiin. Shita tuuran maxaa? Weedow iyo tabeelaha la kala dhahaa. Weedow waxaa looga bixiyey qadiim waaye, taas waa jirtaa, magac waa magacna waa la bixi karaa moo, laakiin shitaa tuuran iyo waxaas midna ma jirto, ma fahantay? Marka dadka haddii waxaas aaminsan yihiin, iyagaa aaminsan yihiin moo, laakiin haddeer shita ma tuurane, shitada meesha tuuran, shitada meesha tuuran waa la yaqaanaaye, shitada tuuran ala aado.
Weedow waxaa loogu bixiyey nin Weedow la dhihi jiray ayaa deganaa jiray, waana waxaa waaye dadkiisaaba joogo, dadkii asiga dhalay, dadkii sii dhalay, dadkii sii dhalay. Waama weydiin kartaa, waan tegi kartaa. Waa dad fara badan waay oo la yaqaano oo deegaan ah. Qabrigiisa daartiin waa ku geyi karaa, ma fahanti? Horta shitaa tuuran waa erey afligaadaa waay kow. Mideeda kale oo dhankan oo Daniel xaggeeda laga sheegi jiray, aniga ma arkin. Dhanka Daniel inay naga xigtaa u malaynaa, aniga ma tegin, laakiin waa aflagaado oo Soomaalida waxaa waa iska yeelatay waay, saas oo malaynaa.